Waxaana isa soo taraya saadaasha ah in Iiraan ay ku socoto weji cusub oo taariikhi ah, midkoodna u noqon karo isbeddel weyn ama xasilooni daro sii fogaanaysa. Xaalad aad u kaxsan ayaa ka taagan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan kadib markii mudaharaadyo ballaaran ay ka qarxeen magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yaryarba, kuwaas ay hormuud ka yihiin shacabka caraysan oo ka biyo diidan xaaladda dhaqaale, caburinta siyaasadeed iyo jiritaanka nidaamka haatan jira. Dadweynaha ayaa Jimcihii isugu soo baxay waddooyinka waaweyn, iyagoo si cad u muujinaya rabitaankooda in isbeddel dhaba uu ka dhaco dalka, islamarkaana ay meesha ka baxdo talada diimeed ee muddadii tobanaan sano oo xukumaysay ee xukunka ku haysatay dalka Iiraan. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatullaahi Al Khamenei, ayaa si cad u diiday baaqyada lagu jeedinayo inuu xilka ka dago ama uu talada wareejiyo. Khudbado uu jeediyey ayuu ku eedeeyey dadka mudaharaadaya inay u adeegayaan dana shisheeye, gaar ahaan Maraykanka iyo madaxweynaha haatan talada haya, isagoo ku tilmaamay kacdoonka mid lagu doonayo in lagu wiiqo madax bannaanida Iiraan. Wuxuu ku adkaystay in nidaamka uusan burburayn, islamarkaana dowladdu ay tallaabo adag ka qaadi doonto cid kasta oo ku eedeysan inay qalqalgeliso amniga dalka. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa qaaday tallaabooyin culus oo ay ka mid yihiin in la jaro isgaarsiinta internetka guud ahaan dalka, taasoo ay si weyn u xadiday xiriirka shacabka iyo helitaanka wararka. Inkastoo arrintaasi loogu talagalay in lagu xakameeyo abaabulka mudaharaadyo, haddana ma aysan joojin shacabku, kuwaasoo weli ku adkaysanaya in codkooda la maqlo, xitaa iyagoo wajahaya cabsi, xarig iyo xoog ciidan. Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa isna si kulul uga hadlay xaaladda Iiraan, isagoo sheegay inuu si dhow ula socdo waxa ka socda dalka Iiraan. Hadal laga sii daayey waraysiga uu bixiyey ayuu Trump ku sheegay in hogaamiyaha Iiraan uu wajahaya cadaadis xooggan, islamarkaana nidaamka Tehraan uu u muuqdo mid qarka u saaran inuu burburo. Hadalkaas ayaa sii horiyey xiisad u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka, waxayna xukuumadda Tehraan u aragtay fargelin toos ah oo dibadeed. Xaaladda guud ee Iiraan ayaa hadda ah iyadoo dalka uu wajahayo isku dhacyo u dhexeeya shacabka dalbanaya isbeddel iyo nidaam awooddiisa ku difaacaya xoog iyo caburin. Indhaha caalamka ayaa ku soo jeeda Tehraan, waxaase hubaal ah in maalmaha soo socda ay go'aamin doonaan jihada uu dalkan u jihaysan doono, maadaama codka shacabka iyo go'aanka haatan talada haysa ay si cad iskaga soo horjeedaan. Wanigu waa Saddexdaadiya, waxaad naga daawanaysaa bar walbaan ku leeyahay bariga bulshada.